Tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan soo dhawaada oo mar kale iyo wararkii wacala dhinaca darasada dunida oo dhan si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida dabashana qiimaha leh. Waxaan idin hayaa qodobo waaweyn oo xiiso badan oo ay ka midka tahay dabcan dowladda Ruushka oo meel adag xaaladeedu ay marayso markay noqoto qadiyadaha waddamada Algeria iyo waddanka Morocco. Waa 19-kii bisha Oktoobar 2025. Haddaad aragtay si fiican aad u aragtay, tusaale ahaan weeye, tusaale ahaan baan kugu soo qaadanaya. Waxaan rabaa markiiba inaad fahanto. Haddaad aragtay dad badan oo Soomaaliyeed, ama ha noqdeen warbaahinta Warfadhi Media mararka qaarkood, ama ha noqoto dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka iska caadiga commentatorska ah oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliila inuu maalina Qaahira aado, maalina uu aado Addis Ababa, oo ah laba dal oo aad isku haya, maalina uu ka soo qayb galo marba meel uu ka soo qayb galo, taasina ay magaca Soomaaliya iyo miisaanka Soomaaliya ay aad wax ugu dhimayso. Waa inaad ogaato xataa dalku hadduu yahay veto power ama dal awood badan hadduu yahay, laba dal oo ishaya oo si xun isku haya iskuma wadi karo. Hadduu isku wadayana si 100% iskuma wadi karo. Waa inuu mid u badan yahay, mid waa inuu u badan yahay. Sidaasna waxaa ka sii daran madaxweynaha waddankaasi doonaya labada dal inuu mid walba wuxuun cilaaqaada ula yeesho, midna ma booqan karo, way iska ilaaliyaan, sababtoo ah waa xasaasi. Haddii madaxweynaha dalka Russia uu booqdo magaalada Algeris, Rabaad ayaa xanaaqas. Hadduu Rabaad booqdana, Algeris ayaa xanaaqas. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Ruushka haddeerto waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda oo uu haysto nin khibrad badan, waa nin 52 sannadood wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayay, marna madax ka ahaa, marna ka soo shaqeynayay, ayaa waxa uu doonayaa in uu ka dhigo xeegana xeego. Weliba de Ruushka oo kale ogow, wuxuu haystaa dooq buu haystaa. Dooqa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dooq waa wax la yaab leh. Dooq waxaa weeye markaad haysatid options, akhyaar badan markaad haysatid, dadka waad kala hadda dad dhaqaalo badan haysatid oo aad carruur badan leedahay Ilahay ku siiye, ama xas badan leedahay, buuqooda waad kala daberi kartaa, sooma? Laakiin haddaad khayraadka aad haysatidna uu yar yahay, mas'uuliyaddaaduna ay badan tahay, ma kala daberi kartid, soo moogid? Ma kala daberi kartid, moogtahay, buuq baad mar walba ku jiraysa. Waana meesha moogtahay yacni mar walba la rabo in qofku xisaabta ku darsado markuu rabo inuu guursado mar labaad ama markuu guursado, waa inaad ogaataa tabartaada, waa inaad tallaabsataa. Sidaa daraaddeed Ruushku akhyaarada uu haysto ayuu hadda isku dayaya inuu labada dal uu ku kala qorshay. Labada dal labadooda wuxuu leeyahay cilaaqaad dhaqaale oo wanaagsan, cilaaqaad diblomaasiyadeed oo wanaagsan iyo cilaaqaad gaashaandhig oo wanaagsan. Sidaa daraaddeedna cilaaqaadkii siyaasadeed ayaa wuxuu isku bedelay in dowladda Morocco ay Ruushka ku cadaadiso, ay tiraahdo waa in qadiyadda galbeedka saxaraha halka aanu ka taagannahay aad iska taagtaan, oo ah in ay tahay gabal ka mid ah Morocco, oo aad diidaan aragtida Algeria ee wax loo yaqaano markaasi waxaanay dhahaan markaa isku tashi ee ay doonayaan inay gaadho. Dowladda Morocco, dowladda Moscow ayaa arrintaasi sheegtay kadib markii ay dhex mareen kulamo Boqor Maxamedka lixaad iyo dowladda dalkaasi Russia, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Dabeedna dowladda dalkaasi Algeria ayaa gilgilatay. Sida haddaba uu sheegaya The African Business Insider wargeyska la yidhahdaa, waxaa dhacay markaa dowladda dalkaasi ila dooq bay haysato si ay u qanciso dowladda Algeria. In badan dowladda Algeria waxay ka doonaysay xukuumadda Moscow inay maalin uun ogolaato ansixinta diyaaradaha loo yaqaano MiG 57. MiG 57 dowladda dalkaasi Russia dalaal yar keliya ayay u ogoshay inay ka iibiso. Sidaa daraaddeed si ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u badbaadaan, labada dalba waa laba dal oo waa labada dal ee ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba, waddamada ugu awooda badan bay noqon karaan waqooyiga qaaradda, dabcan waqooyiga Afrika marka laga reebo dalka Masar. Waa labada dal ee ku soo xiga dhinaca gobolkaas, waana laba dal oo dhaqaalana leh, dabcan saameynna leh, dhul aad u xoogana leh, diblomaasiyad saameynteedana leh. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay Algeria ku jirto. Moroccona waa dal dabcan isaguna awood leh. Sidaa daraaddeed wargeysku wuxuu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov uu soo markaasi uu adkeeyey in labada dal mid walba la qanciyo, kanna waxaan sii, kanna waxaan sii, saan saan ku gud, saan saan ku gud. Soomaaliya saa miyay samayn kartaa? Ethiopia waxay naga rabtaa miyayna sii karnaa? Oo Masarna waxay naga rabtaa miyayna sii karnaa? Ma sii karno, because innaga baa nala ilaaliya. Labada dalba waxay doonayaan inay innaga dhexdeena isku dilaan. Sidaa daraaddeed maxaa ficnaan lahayd? Waxaa ficnaan lahayd in laga gaagaabsado oo kulamada faraha badan iyo socodka faraha badan laga daayo.
Baa ficnaa lahayd oo loo yar qaboojiyo oo maaragtay si yaro qabow oo hoose oo si Soomaaliya ahaa jirtay ila 25-kii sannadoodba qadiyadooda way taagneed intii Jamhuuriyadda saddexaad la sameeyey, qaab baana raggii hore u wadeen si yaro qabow oo iska maaragtay huluulasho ah loo wada ayay ahayd. Haddaba dowladda dalka Algeria ayaa sheegtay in ka soo iibsiga waddankaas ee diyaaradaha loo yaqaano the MiG 57 ay u tahay leverage. Waxay noo tahay, ay yidhahdeen, gebi ahaanba guul iyo saameyn aada u xoogan oo aanu ku yeelan doono gacan saraynta dhinaca amniga. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay arrintani timid iyadoo dowladda dalka Russia ay sidoo kale ogolaatay markii ugu horreysay inay Shiinahana ka iibiso qaar ka mid ah diyaaradaheeda shidaalka ku shuba diyaaradaha kale. Shiinaha oo meesha keliya ee military ahaan uu ka dabacsan yahay ay tahay in uusan weli soo saarin diyaarado wax ku oola oo diyaaradaha kale hawada ku siiya shidaalka intay hawada ku dhex jiraan si ay markaasi ay u sii wado howlgalkeeda. Ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in labada dal oo cilaaqaadkooda uu marayo meeshii ugu sarreysay ee dunida in ay dowladda dalkaasi ay ogolaatay siinta shidaal ku filan ee diyaarado ku filan oo bixiya shidaalka. Diyaaradaha dalka Ruushku ee loo yaqaano kuwa shidaalka bixiya waxaa loo yaqaanaa 78MK ayaa la yidhahdaa. Waxaan loo yaqaanaa second, waa nooca labaad, waa vershanka labaad ee ugu caansan ee dalkaasi. 20 ka mid ah ayaa la sheegay in dhowaan la keeni doono. Dowladda dalkaasi Turkiga, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa dalbatay in sanadka 2027 ay imaan doonaan diyaaraduhu shixnadoodu, ayagoo ku tilmaamay inay tani ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay isku diyaarinayso weeraro aada u xoogan oo dhici gala suurtagalnimada ah inay ka dhacaan badda loo yaqaano South China Sea iyo sidoo kale goobo kale. Sanadka 2027 sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ku mudeeyey inay suurtagal tahay xilligaasi in dowladda dalka Shiinuhu ay qaado weerar ku dhufo hal mar ah oo markaasi kada ah oo aan horey looga baaraandegin oo ka dhici kara dalka yar ee loo yaqaano Taiwan lagu qaadi karo, kaasoo laga baqayo in ciidamada awoodda badan ee waddankaasi ay ku hareerayaan. Dhinaca kalena dowladda Myanmar ee ciidankeeda yuntadu ay haystaan ama ciidanka militariga ay haystaan ayaa dib u qabsaday magaalo istaraatiijiya oo dhowaan laga qabsaday, taasoo jabhado is-abaabulay oo qoomiyadaha halkaasi ka soo horjeeda ah ay ku habsadeen. 16 maalmood oo xidhiidh dagaal aada u ba'an oo ka soconayay magaalada Tatmadaw ayaa dib loo u qabsatay ayaa la sheegay. Ayaa ciidanka Tatmadaw ayaa dib u qabsaday deegaanka loo yaqaano Sipaw oo ah waddo istaraatiiji ah oo isku xidha dalalka Shiinaha iyo markaasi waddanka Myanmar, oo ah meesha dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho markaasi xukuumadda Myanmar, sidoo kale Burma loo yaqaano. The Global New Light, wargeyska loo yaqaano ee ka soo baxa dalka Myanmar, ayaa ku tilmaamay in dagaalkaasi uu ahaa mid laysku fara saaray. Gobolka waqooyiga ee loo yaqaano Shan State ayuu dagaalku ka soconayay beryihii ugu dambeeyey. Militariga waddankaasi Myanmar ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku tilmaamayeen ama ku tooqayeen in dagaalkani uusan ahayn mid istaagi doona xataa haddii ay yidhaahdeen gebi ahaanba dunida oo dhan ay cunaqabatayn ku soo rogto waddankooda. Waxayna ku tilmaameen in cunaqabataynadani ay yihiin handadaad, laakiinse aysan ahayn, ay yidhaahdeen, xukun dil ah oo lagu xukumay. Dowladaha reer galbeedka ayaa u arka ciidanka halkaasi qabsaday ee haweeneydii nabadda biladda nabadda haysatay ee kaga qabsadeen awoodda mid qariban. Naag ayadan dhowaan la siiyey shahaadada nabadda oo dhiigyacabka weyn ee Netanyahu taageerta ayaa u hambalyeysay Netanyahu. Haweeneydan oo adduunka oo dhan ka yaabay sababta ay hay'adda Nobel Peace Prize ay u siisay shahaadada oo u dhalatay Venezuela oo loo yaqaano haweeneydan oo yidhaahdo loo yaqaano Maria Corina Machado ayaa waxa ay khadka telefoonka la ogaaday inay jimcihii dhammaadkiisi kula hadashay Netanyahu uguna hambalyeysay dagaalka uu dhiigga faraha badan ku daatay dadka reer Falastiin uu ku gabawaray, taasoo lagu tilmaamay in ay muujinayso munaafaqada nimada hay'addan. Haweeneydan ayaa markii dambe xataa iyadu qiratay inay la hadashay islamarkaana ay ugu hambalyeysay guusha uu halkaasi ka gaadhay. Si kastaba ha noqotee, hay'adda Nobel Peace Prize ayaan ilaa hadeerta ka hadlin baaqiyo ay dadku ujeedinayaan oo naagtan in laga gaadho shahaadadan haddii ay doonayaan inay shahaadadu shahaado nabadeed noqoto. Madaxweyne Donald Trump ayaa shahaadadan siinta naagtan ku tilmaamay iyadoo Venezuela u dhalatay, sidoo kalena taageertay in dalkeeda weerar shisheeye lagu soo qaado, ciidanka waddankeedana inta la burburiyo iyo dalkeeda ayada loo dhiibo, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed.